Kuma weydiinin meeshuu tegayo, cidna kuma weydiinin fiisa miyaa u raadinayseen, anu kuma weydiinin. Si kale hadalka igu dhigtay. Adiga waxaad gabtay baan ku eray shaqadaadii aasaaska ahayd inaad ku tiraahdid, "War maxaan kuu qabanaa?" Naa waxaad keentay oo tiri wuxuu ka baxay deegaanka anagoo ka shaqeynayno ka baxay. Mid ka mida wariyaasha hadda Hargeysa iyo ama Somaliland ka howlgala baa baxay, wuxuu tegey xaafadaha jaarka in ku weerarsan buu tegey, ka soo qaad dhibaataa soo gaartay. Xaq ma uusan kuugu lahayn inaad qofkaa wacdoo weydiisa xaaladiisay tahay waxa u qaban karta?
Haddaad la socoto taariikhda Cabdimaalik ama dee
No, qofku xaq ma kugu leeyahay mise kuguma laha ami?
Cabdimaalik saad la socoto, Xamar wuu tegey, wuu soo noqday. Jigjiga wuu tegey, wuu soo noqday. Xaq uu isagu leeyahay qofku inuu socdaalo wey.
Kuma weydiinin socdaalkiisa wax ku saabsan.
Anaga mas-uuliyad saxafi ahaan inaanu kantaroolno.
Maxamuud mudane, socdaalka qofka kuma weydiinin. Xaq ma kuugu leeyahay maadaama aad guddoomiyihii tahay ururka inaad difaacdid oo xaqiisa usoo dhicisid aad u taagan tahay inaad tidhaahdid, "War maxaad dhibsatay oon kaa caawinaa ka urur ahaan?" Sababtuna waxay tahay wakti baad u heshay inaad soo istaagtid saxaafadda oo tidhaahda Cabdimaalig Muuse Coldoon ciduma cayrsanin, laakiin wakti ma aadan siinin umana aadan cadaalad falanin inaad taleefon ku wacdo oo tidhaahdid, "Maxaan kuu qabanaa? Maxaad tabanaysaa?" Ma aanad odhanin. Arrintaa ma qiranaysaa mise ma qiranaysa?
Aniga Cabdimaaligna ilamuu soo xidhin maadaama uu
Midna asagoo kula soo xiran adaa mas-uul ah.
Somaliland qofku hadduu ka baxay xadkeeda.
So waxaan rabaa hoos ka xirana because wariye badan oo Somaliland jooga caawa ku daawanaya oo aad guddoomiye u tahay. Qofkii Somaliland banaankeeda u baxa xuduudkaas hadda noo sheegtay, Jigjigoo ninkaanu tegay, just around the corner ah, qofkii ka baxa oo warbaahinta Somaliland ka tirsan, adigu shuqul kuma lihi ururka?
Dabcan kuma lihi.
Okay, that's very good. I just want to know that.
Hargeysa markuu ka tegayna dhib ka qabsatay oo uga tego aan cad oo muuqato oo aad odhan karto Cabdimaalik taasaa ku dhacay ma jirto habeeraatee.
No, waxa ku dhacay adigu uma hadli kartid because waxba kama ogid. Sababtu waxay tahay ma aadan wicinin. Marka inaad tirahdo waxba kuma
Ma waaba dhicin ba, Somaliland jooga, anaa ururka matala, saxafiyiinta Somaliland oo dhan meel baan ku
Raallow Maxamuud, Raallow Maxamuud, afkiisa wuxuu iiga sheegay cagajuglayn, kaamarooyinkiisa in la burburshay, xafiiskiisa in la weeraray, qalabkiisa in la qaatay. Intaba waad ogtahay, waa ka warqabtaa.
Haba yaraatee wax kama jirin. Markaa hore uu sheeganaya inuu ka tegay dalka, haba yaraatee wax aliyaal wax lagu sameeyey oo ka jirta ma jirin.
Xafiiskiisa in la weeraray maxaa ka jira?
Kama jirin waxa markaa.
Kaamarooyinkiisa in la qaatay maxaa ka jira?
Waxba kama jirin.
Waxaad noo sheegtay inaadan adigu la xiriirin, waxa uu tegin aadan waxba ka ogeyn, soo maha? Laakiin waxaad ogtahay wax loo cayrsanaysan jirin. Dowladda ma ku warranta adiga? See ku ogaatay?
Ka tashan oo anigu maaragtay uma hayo mid oo aan leeyahay kan ha qaadato. Haddaad aniga doonaysa waad weydiin kartaa ra'yigeyga federal system Soomaaliya ma u fiican yahay iyo uma fiicna, laakiin xal baa loo maleeyey. Anu Muqdisho kama iman, waxaan ka imi region kale, kuwa kale ay ag fadhiyaan region kale ka yimaadeen. Weligeedba saasay ahaan jirtay, iminkuunbaa afka lagu dhuftay. Weligeed Soomaaliya waxay ahaan jirtay cid walba inay dowladnimada iska aragto, sidaasayna ahaan jirtay. Markaasi maybe in hadda sharciga lagu daray, laakiin weligeed sidaasay ahayd, waana laga yaabaa inaan adigu xasuusanood yaray.
Etoobiya Soomaaliya waxay ula dhaqantaa sidii berigii Itaaliya uu gumaysan jiray oo la haysto, taasoo ummadda Soomaaliyeed karaamadeeda iyo sharafteeda meel oga dhaca. Maxay ku dhacday shaksi dowladda ka mid ah oo ku dhaca Etoobiya inuu ku yidhaahdo, "Waxaanu nama qabtaan dalkan iyo ciidan annagaa iskale, martibaad idinku ka tihi"?
Lax walba halka la dhigaa lagu gowracaa. Halka Isdhigto.
Maxaa loo jeedaa? Maxaa loo jeedaa?
Sidaan anagu nahay, saan u habaysan nahay as dad Soomaaliya, anigu kama soo horjeedo Etoobiya. Waa waddanaan walaalanahay oo aan darisnahay oo dad Soomaaliya degan yihiin oo inaynu kala maarmayn.
Su-aashaan ku Halka u kaadi. Markaad leedahay walaalaan, hayaad u hadlaysa adigu?
Dadka Soomaalida.
Ma ayaa kuu xisaabtan
Inta ya lama sheegin inaad dhibaato badan tahay, ya maba imaadeen ba.
Never answer that question.
Waayo?
Ma ka jawaabayo, ma rabo. Ma qasbi.
Maxaad uga jawaabi weydoo qaranaysaa maadaama walaal Soomaaliyeed aad iibsateen barqadii?
Si faahfaahsan waqtiniyo adigna waqti iska dil, ana waqti iga dil. I will never talk about that.
Wakti badan baan u hayaa markay dhacdo muwaadin Soomaaliyeed in la iibsado Amxaaro loo dhiibo. Marka waktigu iguma yara, adigu inuu kugu yaryahaa laga yaabaa. Labadii sargaal oo kuu timid yay ahaayeen? Cabdullaahi Sanbaloolshe. Mudane Cabdulaahi Sanbaloolshe, waxaan jeclahay inaadan ka bixin inuu su-aasha ka jawaabtid. Fallaara gelgelisho cidna ogama harto. Yaa ka mas-uul ahaa labadaa nin yay ahaayeen? Hagaag, Cabdulaahi Sanbaloolshe khadka ayuu ka baxay. Xaq buu u leeyahay inuusan su-aasheeda ka jawaabinin, annaguna waxaanu xaq u leenahay inaanu weydiino. Qalbi Dhagax waa muwaadin Soomaaliyeed.
Inta aanu nool nahay, inta aanu ka ogaanayna ciddii amarka bixisay iyo labadaa nin cidday ahaayeen, oo annagu aan ognahay cidday ahaayeen, laakiin aan isaga fursad u siinayey, marnaba ma joojinayno. Qofkii Qalbi Dhagax dhiibay ummadda Soomaaliyeed ayuu barqadii iibsaday kulligood. Cabdiwaahi Sanbaloolshe wuu carari karaa, telefonka wuu debin karaa, wuu ka bixi karaa, laakiin su-aashu weli way taagan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna qalbigeeda ayay ka guuxaysaa. Halkaa uga tagno.
Aniga madaxweynaha isaga horkeentaa ka shaqeynaysa, laakiin midaan kuu sheegaya.
Waxaa iska horkeenaynaa waxaa iska horkeenaynaa mugdiga iyo runta.
Aniga midaan kuu sheegaya. May, sidaan kuu sheegaaba. Hadda suuragal maa interview inaa iga qaado uusan editorka ama qofkii mas-uulka ah telefishinkan uusan ogeyn, suuragal maa.
Waa hagaag, waanu soconaynaa insha Allahu tacala. Qof kaloo ku xiga, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, Cabdixafiid, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday cami, soo dhawow, magaca?
Adig iyo bahda Universal TV.
Waan kaa qaadnay, magaca?
Magacayga Cabdirasaaq Cali Maxamed.
Cabdirasaaq, xaggee joogtaa?
Waxaan kagala soo hadlayaa Birmingham.
Ahlan wasahlan.
Aniga aad ayaan ugu mahadsanahay maadaama qaadka la joojiyey oo shacbiga Soomaaliyana aad ay u taageereen. Run ahaantii waa mid aad iyo aad u weyn oo lagu farxo. Bishaan Ramadaanka fadligeed waxaan Ilaah ka baryaynaa dowladda Soomaaliyana in laga joojiyo sida shacbiga Soomaaliya maaragtay oo intan iyo adduunweynaha oo dhan loo support garay inuu jaadka wax xun yahay, iyo Somaliland oo qaadka u caabudaan iyaga.
Wow, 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 raalli ahow, raalli ahow, raalli ahow. Gaf bay kugu tahay. Waxaan rabaa inaad raaligelin ka bixisid malaayiin muslimiina oo muwaxidiin inaad tidhahdid qaad bay caabudaan. Waa ninka la yihahda Cabdirasaaq Cali Maxamed. Cabdirasaaq.
Gartay.
Raaligelinaa ka bixisaan doonaya arrinta aad ku sheegtay dadkeena Soomaaliyeed ee ka soo jeeda gobollada.
Dadka qaadka caabudo oo jecel markay ka tagaan leeyihiin khamran cabayna, Ilaahay xaqa ha tuso.
Right, laakiin hadalkaagu sidaa ma oran. Waxaan ku yidhi waxaad raaligelin ka bixisaa gafka aad ola kacday malaayiin Soomaali ah oo Somaliland dariska, gafka ola kacday raaligelin ka bixi marka hore.
Haddaa igu qasbaysa raaligelin waa ka bixinaa waa.
Raaligelin ka bixi saaxiib, inaad ummadda Soomaaliyeed u gaftay, raganimadeeda yeelo, raalli ahaada dheh.
Raalli ahaada, laakiin Ilaahay xaqa.
Goodbye saaxiib, waa mahadsan tahay, khadkana igaga bax.
Raalli ahow Sufyaan, raalli ahow.
Hadda ha isku daytiina, hal xaba iga ilaali. Statement ha samaynin, su'aali weydii, markaas waxay tirahda ka jawaab. Haddaa statement samaysid, statementgaaga inaan ka jawaab ku khasbana.
Waxaan halkan ku haystaa resource aadan adigu haysanin ama aad horey u aragtay. I can Google
Anuu hore u sameeyey, researchkayga waa sameeyey, laakiin Cabdifataax laba ha isku daydarin, Fitaax.
Waa adigii ku ii soo diray calankooda oo istaagay inay shirki tahay, waa adigii ku guul daraystay. U kaadi cami, resourceka haysa.
Kuma guuldareysana, waa kaa guulaystane.
Ukaadi cami, ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Hal xabo ku heshii karin jirta, hal xabo aan ku heshii karin. Maya Cabdifataax, waraysiga waa joojinayna marka, waraysiga waa joojinayna.
Haddaad diidi lahayd hawl ku taallo wey.
No, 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 hal xabo kuma heshii karno, hal xabo kuma heshii karno. Haddii aad leedahay dhegayso, hal xabo kuma heshii karno. Weriyaanahay, haddana opinionkaygaan sheegaya kuma heshii karno, isma raacdo. Iyada ama wariye noqo ama aan ka doodno arrinta, labada dhinac nool bax. Macnaha waxaan kugu xushmaynayaa inaad tahay
Hore baan kugu iri, laakiin waa ku khaldan tahay. Waxaa ugu khaldan tahay ayagu waxay u haystaan ayagaa ka mas-uula. Qur'aankuna wuxuu leeyahay, qur'aankuna wuxuu leeyahay: walaa taziru waasiratun wisra ukhra وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى. مسؤول
Haddaan rabtid inaan shabadarino isku qayrino, waa wadaynaa, laakiin absolutely waxaad samaynaysid fair ma mar kale aan kuugu celinaa, opinion iyo reporter isma raacaan. Either su-aasha weydii, su-aasha aniga weydii, anaa marti, anaa guest ku ah moogtahay, aniga weydii su-aasha. Ma fiiri, aniga anaa guest ku ah, adiga su-aasha aniga weydii.
Waxaad adigu ii sheegtay baan soo qaaday, waa Google gareeyey. Waxaa halkan ka muuqata 2000 different logos. Ayagu waxay aaminsan yihiin waa gooni.
Waa qaldan tahay. Look, inaa istiraadi waa qaldan tahay.
Waxaa u qaldan tahay waxaa leedahay.
That is lack of intelligence.
Qof baa kaaga horreeyey waxaan, qof baa waxaa kaaga horreeyey.
Inaadan waxba haynin. Look, waxaan u jeedaa inaad meel cidlaa ka beerayso.
Uma haysato calaamad ay caabuddo, waxay u haystaan shanta Soomaaliyeed.
Ama Ogolaanaysaa inaan hadlo mise maanta hore aan hadla? Waa ku sugaa, waa ku dulqaadanaa, iska hadal.
Maaraha hadlay anoo oran baa haba soo booleysa, haba meel baa u cararaysaa.
Maya, hadde opinion aan samaynin.
No, Opinion ma samaynin. Waxaan ku idhi khaladka aad galaysid waxay tahay, fiiri, ani waxay leedahay opinion ha samaynin adigu.
Waa qaldan tahay tiri, may tiri hadda waa qaldan tahay.
Let me make this point and I'll give you.
Hadda may tiri waa qaldan tahay.
Laakiin iyo waa i khayaantay. Waxay ahayd inaad ii sheegtay inaad duubaysid, imaada sheegin. Maxaa ii khayaantay?
No, that is a precaution. Aniga waxa waaye waxaan ku ogaa inaad tahay nin calanka taageersan. Waxaan diidanahay hadhow tala ku nool ideas. Xaalaan ka doodnay, waa fiirinay waxa aad u taagan tahay iyo fikirkaaga. Adigaan baaritaan kugu samaynay, waxaa noo soo baxday inay macquul tahay inay caadifad jiri karto. Go'aankana waa qaatay waraysiga inaan ku siiyo. Therefore waxaan u samaynay security reasons inaadan hadhow wixii aan idhi waxaan ahayn inaadan soo bandhigin. Waana maasanta mar haddaadan u socontaas, wax dhiba kuguma hayso.
Laakiin xaq bay u lahaa inaad ii sheegto, soo maaha? Ilaa anugu kuma khiyaanina, black and white bay waaye.
No. Waxa waaye adiga waxaad duubanaysaa imagekaygii, anna kaagan duumanaya. It's a win-win situation. Don't worry about
it. Waa gartay. Anigu waxaan rabo iyo waxaan kaa waraysanaya waa kuu sheegay, laakiin adigu iima sheegin in ay duubanaysid aniga.
Aniga waxa kaliyo, dhegayso, waxa kaliyo bannaanka imaanaysaa only and only haddii uu yimaado waxa la dhaho inaad editing ku samaysid. Xataa editingka ma aha, editing inaad ku samaysid in a manner that actually makes me bias, makes bias your side. Haddaan aragno taas, markaasaan bannaanka soo dhigaynaa. Laakiin haddii si caadi aa u samaysid, we don't have, in fact, marka ugu horreysa soo gelistaan delete garaynaa haddii ay noqoto taas.
Maya, laakiin Sufyaan, eg, anigu hadda waxaan recording way duuban yihiin. Anigu waxaan tirtirayo ama luminayo ama aan goynayo ma jirto, laakiin waxaan ku yidhi waxaan xaq kuugu lahaa, saa adiguba xaq iigu lahayd, kuuguna ixtiraamay inaan xaasaskaaga ka hadlin, inaad tirahdo Cabdixafiidow anna waa ku duubayaa ee la soco. Wax ii qarsoonaan ku oran lahaa hadda ka duwanna ma jirto. Waxaan ku yidhi ma ku oran lahaa, laakiin xaqaygii baa qaadatay. Laakiin waxaan rabaa inaan ku ixtiraamo, ku cafiyo.
Odayaala nahay, anugu celin warkaas.
Cafis baa ka tahay.
May, ka socon ku yidhi, waxaas dhib male hadda.
Waxaan jeclaa inaan intaa kusoo gebagabeeyo. Waa kuu mahad celinayaa, oday Soomaaliyeed baa tahay. Georgian waxay ku bilaabatay si heated ah, laakiin markii rooxaantii ay kaa degtay waa ishelnay. 100% aan kuu mahad celinayaa. Waxaan jeclaa kale adaan ku siina last word. Waxaan jeclaa kale mahad celiyo techniciankeena weyn ama injineerkeena Cabdifataax Cali Shirwac, isagoo halkan ila jooga. Waxaan si hagar la'aan ugu mahad celinayaa weriye Cabdulqaadir Cumar Cabdulle oo asagu gundhig u ahaa barnaamijkan inuu baxo. Allah karaameeyo. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa farsamayaqaankeena weyn Baashe, Allah ku karaameeyo. Ugu dambayntiina waxaan mahad celinayaa walaalkay Sufyaan iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee dunida daafeeda jooga ee barnaamijkan daawanaysa. Waxaan ka codsanayaa ka bixinaysaan barnaamijyadan inaynaan ninkan aflagaadaynin, laakiin hadday aad wax ka khaldan yihiin aad u nasteexaysid, aan la iscaayinin. Laakiin soo dhowow Sufyaan, gabagabe.
Marka ugu horeysa, Cabdixaafid, waa mahadsan tahay. Ka doodnay programka, inkastoo macnaha sidii aniga aan malaynaya uusan u dhicin, laakiin hadda laftirkeeda wax dhiba kuma qabo dood say u dhacday. Waxaan rajaynayaa in adiga iyo intana dhegeysan doontaba ay u tahay an informative interview oo ay ka faa'iidaystaan. Waxaan annagu u taagannahay, haddaan nahay reer ku nool, inaan u ololayno bedelidda calanka, astaanta, tirtiridda haybta koorka, dib u sixidda taariikhda Soomaaliya. Waxaan marti u ahaa maantay Cabdixaafid. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ilaa kulanti dambe, thank you very much.